Markabka dadka Soomaaliyeed halkaa naga dambaysa ay ka arki doonaan oo aada u baaxad weyn, wuxuu bilow ka yahay isku xidhka dalkan iyo adduunyada ayuu bilow ka yahay. Haddii markii hore intaasoo waddan lasoo mari jiray in wax laynoo keeno, waxaan kusii durkaynaa, kusii dhowaanaynaa inaan dal walba si toosa ula xidhiidhi karno ayaan kusii dhowaanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa baayac mushtari yaa inay dhiigay nagaga jirto. Marka waxaan qabaa waxa weeye, haddii uu markabkani qaadan doono 14 maalmood, inay dadka Soomaaliyeed iyo Albayrak iyo, ma garanaysaa, shipping companiyadu ay suuro gelin doonaan intaa in ka yar in lagu keeno, lagu yimaado. Macnaheeduna yahay markabkani inuu noqon doono markabkii ugu horreeyey ee halkan yimaada isagoo toos ka imanaya Istanbul, Jabuutina soo maraya. Marka haddii ay, ma garanaysaa, inaan demand ku jiro ama baahidu jirto, aanan ogahay dalkan inuu baahi badan qabo, wuxuu kow ka yahay markaa maraakiibta imanaysa buu kow ka yahay, qaar kalena way iman doonaan. Marka aad iyo aad ayaan runtii u bogaadinayaa una soo dhaweynayaa. Waxaa markabkan ina tusayaa oo kale sida dalkani runtii hore ugu marayo ee maalin walba wax ugu soo biirayaan ayuu ina tusayaa. Maalin walba wax kusoo biirayaan. Dalkani dalalka adduunku ka mid yahay, wax waloo da leeyahayba inuu lahaado ayaa qasaba. Meel fog baynu gaadhnay, meel fog baynu ka imanaynaa, laakiin maalin walba markabkan iyo wax la mid ah ayaa inagu soo biirayo. Farxad gooniya runtii ayay noo tahay. Wasiir Marin Caways, aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan kala qayb gallo, wixii aan qaban karna kula qabanno haddoonay wasaaradda maaliyadda. Cashuur ururinoo keliya maaha, inkastoo taasi ay tahay qayb weyn, haddana wixii kale la fududayn karo waa la fududayn, waa in la fududeeyay tahay. Dalkan horumarkiisa in laga wada shaqeeya ayay tani qayb ka tahay, idinkuna qayb ka tihiin, dadka halkan isugu yimid oo dhan ay qayb ka yihiin. Waxaan ku ducaysanaynaa dalkeena inuu saa u socdo ee wixii lugta naga qaniinsanay na sii daayaan oo aan hore u moodno ayaan ku ducaysanaynaa. Dee sharaf weyn bay tahay runtii, aad iyo aad bay sharaf weyn inoogu tahay inaan markab ka soo dhaweyno iyo wuxuu la socdo sharikadda shipping company Jibuuti. Aad baan ugu mahad celinaynaa safaaradda Jibuuti iyo reer Jibuuti iyo dowladda Jibuuti iyo dadka reer Jibuuti ee aan adduunka iskugu xigno. Aad baan u soo dhaweynaynaa, waana dareensannahay sida ay noola shaqaynayaan. Waa dareensannahay runtii, Soomaalidu dareen weyn bay qabtaa siday Jibuuti noola shaqaysay. Not only kan oo keliya maaha, intii ka badnayd ee aan soo marnay siday noola shaqeeyeen, aad baan dareenkeeda leenahay, waana isku leenahay.